Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale aad ka daawataan shaashada telefishinka qaranka. Qodobada warkayga ugu doorka roolana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa furay qorshaha 5ta sano ee soo socda ee hay-adda dhowrista tayada. Geesta kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay inaan la aqbali doonin dilalka lala beegsanayo ciidamada qaranka Somaliland ee ilaalinaya amniga ummadooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu magacaabis iyo xilka qaadis ku sameeyey xubno ka tirsan xukuumadda Somaliland. Geesta kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu cafis madaxweyne u fidiyey maxaabiis ku jirtay xabsiyada dalka, kuwaasi oo lagu soo maxkamadeeyey dalka Sishalis. Gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay bandhigga buugta oo lagu qabtay magaalada Boorama. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somalilandna waxa uu xilkii u kala wareejiyey agaasimo waaxyeedka wasaaraddaasi. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada warkayga ugu doorka roona. Haddana ku soo dhowaada warkaygiyo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu xilka qaadis iyo magacaabis ku sameeyey xubno ka tirsan xukuumadda Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegta madaxweyne oo uu soo saaray waxa uu ku sameeyey xilka qaadis iyo magacaabid xubno ka mida xukuumaddiisa. Waxaanuu xilkii ka qaaday Maxamed Daahir Axmed Fure, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Cismaan Sheekh Cabdi Sheekh Maxamed Kaahin, maareeyey hay-adda wadooyinka, Cabdi Nuur Sugaal, gudoomiye ku-xigeenkii gobolka Awdal, Naasir Ayjeex Jaamac, agaasimihii fulinta komishanka qaranka ee xakamaynta aidiska, Maxamed Abiy Yuusuf, agaasimihii daaweynta iyo daryeelka ee komishanka xakamaynta aidiska. Madaxweynaha Somaliland ayaa ku yidhi xilka qaadista mas-uuliyiintaasi: Mudanayaal, sida aad la socotaan, xilalka qaranka ayay sunnihiisu tahay inuu meerta noqdo oo loo igmado hadba ciddii hanan karta. Sidaa darteed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan idinka qaado xilalka aad hayseen. Waxaan idinka mahad celinaya, ayuu ihi madaxweynaha Somaliland isagoo la hadlayay mas-uuliyiintaasi, muddadii aad hayseen xilalka qaranka. Geesta kale, madaxweynaha Somaliland oo magacaabay mas-uuliyiin kale ayaa waxa uu ku yidhi: Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 90aad, markaan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, markaan ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilalkan, markaan sameeyey la tashi ballaadhan, waxaan go'aamiyey, ayuu yihi madaxweynaha Somaliland, in laga bilaabo taariikhda maanta aan mas-uuliyiintan u magacaabo: Axmed Xasan Nuur Axmed Taajir, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Axmed Yuusuf Maxamed, maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland, Cabdishakuur Ismaaciil Muumin Ar, agaasimaha fulinta komishanka xakamaynta aidiska, Maxamuud Ismaaciil Cilmi, agaasimaha guud ee hay-adda duulista iyo madarada, Xamse Suldaan Aadan Faarax, agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda, Cawaale Faarax Cilmi, barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal, Diiriye Cabdi Jaamac, xubin ka tirsan guddida qandaraasyada qaranka, Saare Maxamed Xuseen, agaasimaha daaweynta iyo daryeelka komishanka xakamaynta aidiska.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa furay qorshaha 5ta sano ee soo socda ee hay-adda dhowrista tayada.
Xafladda daafurka qorshaha 5ta sane ee soo socota ee hay-adda dhowrista tayada Somaliland waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, xubno ka tirsan golaha wasiirada, barasaabka gobolka Maroodijeex, maayirka caasimadda Hargeysa, qaar ka mid ah hay-adaha madaxa bannaan, taliyaasha ciidamada iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay. Gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland Muuse Xasan Yuusuf oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay waxa uu ka waramay aasaaska hay-adda, waxa uu qabsoomay iyo waxa uu qorshaysan.
Hay'adda dhowrista tayada waxaa la aasaasay 2010kii. Waxaa xeerka la ansixiyey golaha baarlamaanku 2014. Waxaa sharaf weyn noo ah ka guddi ahaan maanta inaynu daah furayno, soo bandhigayno Qorshihii ugu horreeyey ee hay-adda dhowrista tayadu ay yeelatay ee 5ta sannadood ee soo socda, haddii Ilaahay ka dhigo, falilxamdulilah. Taas markaa micnaheedu waxa weeye dalkeennu inuu yeesho quality control system adag oo ka turjunta muxuu ahaa alaabtaa imanaysa oo dhan, taas oo runaantii ku cad oo aanu annaguna ka soo hiigsanay Somaliland Vision 2030, oo ah aragtida fog ee qaranka u yaalla oo muxuu ahaa wasaaradda qorsheynta qaranku ay muxuu ahaa nagala shaqaysay. Hadda waxaa noo diyaara 10 standard. Waxyaabaha noo hirgalay ama halkaanu hadda ku jirno waxa weeye inaanu xoojinnay baadhista warshadaha, inaanu xoojinnay baadhista suuqa ama waxa la yihahdo market surveillance activities oo aanu labalaabnay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo isaguna ka hadlay daafurka qorshayaasha 5ta sanne ee soo socota ee hay-addaasi ayaa hoosta ka xariiqay in hay-adda dhowrista tayada Somaliland shaqadeedu ay tahay inay ilaaliso caafimaadka guud ee dadka kana faya dhowrto wax kastoo ay isticmaalayaan.
Wuxuuna ugu muhiimsan inay ilaaliso caafimaadka guud ee dadka iyo qalabkan ku shaqeyno. Dhowristan meelo badan way taabataa: cunto, dhar, waxaa guriga lagu isticmaalo. Waa ogtihiinoo iminka dhakhtaradeen haddaad wareysato, waxaa inagu soo farabatay kansar, cudur dhahda kansarka, oo loo marinayo inuu ka yimaado cuntada aynu cunno qaar ka mid ah oo aan ku habboonayn in bini-aadmigu cuno. Waxaa inagu soo batay caruurtu ha u badnaadin dadka waaweynee waxaa la yidhaahdo xasaasiyadda ama samboorka, oo loo tirinayo qalabkaynu guryaha dhigano iyo bahashaan dawooyinkaynu ku buufino guryaha iyo qalabkaynu dhigano loo tirinayo. Waxaa ka muuqataa da-deena yar inay wax iska bedeleen qaab nololeedkeennii iyo cuntadeennii, oo dhallinyaradeenna iyo dadka waadkooda haddaad eegto xitaa qaab ahaan way kala duwan yihiin. Waxaana loo tiriyaa taya xumada cuntada soo gasha. Waxaa loo baahanya markaa in hay-addani aynu xoog badan saaro si loo ilaaliyo tayada waxaynu cunayno, waxaynu huwanayno, waxaynu goglanayno iyo qalabkaynu isticmaalno. Waxaa ka mid ah shidaalka, oo aada og tihiin dhibaatada ka jirta, gaariyaashaynu wadana aanay gaadhin rubuc cimriga baabuurta kale ee dalalka lagu wata, loona tirinayo tayada shidaalada aynu ku shubno iyo habka looga shaqeeyo, iyo baabuurku markuu imanayo oo aan cidina soo jeegarayn qiimaha uu leeyahay, cimrigiisa wanta u hadhay iyo tayadiisa, iyo mashiinada isticmaal loo dhan. Telefoonka ugu yar oo la cabiro codka ka soo baxaya iyo rayska imanaya intay dhagaha biniaadmiga yeelaan, cidina uma cabirtee carruurteennuna 24ka saacadood amba indhahay ku hayaan ama dhegtay ku hayaan. Deetana ilmihiisa waa labaataba gaadhi baa indhahiina siiyihin, dhegihiina siiyihin. Waxaasoo dhan baa la rabaa inay noo ilaaliso, inaguna aan ku garab gallo. Waanu ku hambaryaynaa qorshahan iyo hawshayntii iyo dadaalka ay qabteen, waanaynu garab gelaynaa.
Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si adag uga hadlay dilalka soo noqnoqonaya lagu beegsanayo ciidamada qaranka Somaliland ee ilaalinaya amniga ummadooda. Waa kan wariye Axmed Saki Daahir Xasan oo faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Madaxweynaha Somaliland ayaa wax laga xumada ku tilmaamay in markasta la laayo ciidamada qaranka ee kala duwan ee amniga guud ee qaranka ilaalinaya, waxaana codeer ku sheegay in lasoo afjari doono arrimahaasi.
Waxaan tacsi u dirayaa ciidankii qaranka booliiska lagu laayay Ceel Afweyn oo aan la garanayn sababta loo laayay. Kuwa dhintay Allah u naxariisto, kuwa dhaawacana Allah inoo caafimaadiyo. Halkaa Ceel Afweyn iyo degmada garan mayno wax ciidankaa lagu laayay. Wax alli wax dhibaato ciidankaa isugu yimaadaan oo lagu laayo oo maanta la qiri karaa ma jirto. Shilay lagu laayay markii hore lagu laayay saraakiishii booliiska iyo jeelka iyadana wax alli wax loo laayay aan la garanayn. Waxa la yaab leh in cid ama reer uu ciidanka qaranka si dhab yar iska laayo, dabeetana haddii laba dulqaato qaranka dulqaato laga bal nabadda hala ilaaliyo, xaggan hala wareego, inay noqoto waddo xalaala in ciidankii qaranka la laayo maalin walba, oo dabeetana ay noqdaan reerahiina laba jirna ay kala baqdaan, oo ninku hadduu qolo yahayna aan la taaban karin, reerkooda laga baqanayo.
Hadduu qaranka yahayna lagu soo degdegaayo bilaabcilo lagu dilayaa, wax dhici kara maaha. Haddaynu nabadooyin, xukuumaddu ha dul qaadato, dadka ha la waaniyo, gacan qabo ha lagu maamulo, laakiin dulqaadka iyo duqonnimadu waa walaalo, lama kala saari karo. Waxayna tahay waxaynu gaadhay dulqaadkii intay qaranku dhaafay, iminka inuu duqonnimadii ku jiro oo maalinba qaranka uu meyd soo waraqsanayo oo hal ay tahay ninkii waa lagu ooyaa. Waxayna tahay taasi inay dee soo afjarmayso, caqli ka badana la keeno dhibyaraanta ciidamada qaranka loo leynayo. Annaga xukuumad ahaan iyo madaxweynehana waan ogahay inuu qaranku leeyahay maxaa laga qaadayaa reeraha leynaya ciidanka qaranka. Waan ogahay su-aashaa ummadda sugayso. Waxaynu ka qaadi waxaynaan kula burburin, ninka gardarana ku qabanno. Formuladeena waa aad iyo aad baan uga xumahay, mana sii socon karto. Qaran ahaanna akhafu darri waadin lahda markay shareecadda eegayaan labada dhibaato taya. Marka waa in dambiilina la qabtaa yarkii gardaraa, dee gacantiina gacan ka weyn loo geysan, ila waa la kari karaya reerka yaroo xaleynaya in caqli saareen, dee labadii waa la isu eegaya, laakiin caqligaa laga doonaya dee dadka halkaa degana maalmo qaranka leynaya waana deegaan keliya.
Geesta kale, madaxweynaha Somaliland waxa uu tallaabo hore loo qaaday uu ku sheegay heshiiskii laga gaadhay qabsoomidda doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka, waxaanu uga mahad celiyey xisbiyada siyaasadda ee Somaliland.
Daraata waxaanu ku heshinay xisbiyadii doorashadii la galo. Waxaan arkaa inay tallaabo weyn ahayd. Xisbiyada mucaaradka, gaar ahaan Wadanina, waa uga mahadnaqaynaa inay aakhirkii inala ogolaadaan inaan doorashadii gallo. Guddoomiye hore in badan maqnaan waa uga mahadnaqaynaa inuu aakhirkii kasoo gaaro, ogolaadana in doorashada la galo. Waxaan u arkaa inay tahay tallaabo horumareed oo inoo soo hirgashay. Waxaa inoo xeera oo dastuurkeenu qorayaa in golayaashu ay muddo joogaan. Ka u badan waa 6 sannadood oo guurtida, inta kale waa 5 sano. Cadaaladdu waxay ka bilaabmaysaa qofku marka xilka loo doorto shantii sannadood ugu yaraan inuu u diyaar garoobo in doorashadii dhacdo, uu ka howlgalo. Golayaasheeduna iminka badankoodu laba laab, saddex laab iyo dheerada ku jira. Waxaan jecelahay in dhammaan laga wada qayb galo doorashada si lagu hirgelaado, waqtiguna uu yari. Golayaasha soo shaqeeya waa ammaanaynaa, qaranka ha u soo hayeen, aad baa loo dhaliilaa, nin walba xil hayagoo waa la maagayaa. Horta hadday baarlamaan yihiin iyo hadday guurta yihiin iyo hadday gole dowladda hoose yihiin, nina kursiga xoog kuma fadhiyo. Innagaa dooranay inaynu u diyaar garoobin bay ahayd waktigii la dooranayay oo aynu resourceki, dhaqaalihii iyo caqligii iyo xeerkii lagu dooran lahaa inaynu diyaarinee. Nina xooga nagama fadhiye, innagaa iskhilaafsanay haddaynu xisbinahay iyo siyaasiyiin iyo qaran oo warwareegayna hawshaynu qabsan weynan iyaa ku canaananaaye, iyagaa nina kuma dhegana meesha xoog kuma deganay. Maantana waxaan hubaa inay dhammaantood ka qayb gali doonaan sidii doorashada loo geli lahaa ee kursiga waa laga iman lahaa. Marka inagoo isu caloolsan aynu doorashada ka wada qayb galno.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa waxa uu soo jeediyey in dumarka ama haweenka laga qaybgeliyo talada dalka, isagoo dul istaagay kaalinta muhiimka ay qaranka kaga jiraan.
Dee hablaheeni waynu u diidana shirarkii golaasha yimaadaan, oo anigu waxaa soo gaaray hablo oo keligood 100 kilomitr awr dhaana wada, oo reer dhan oo reer caruurtii iyo xoolihii aan ragba joogin ee ay gabdhuhu joogaan oo ragga ka soriyeeyaan oo talada ka galaan oo ay hawsha qabtaan. Garan maayo 20-ka sane, dhowr iyo labaatanka sane u dambeeyey ee layidhi habluhu waxa ma qaban karaan, qol ha ku xidhnaadaan. Waa caqli nagu cusub. Waxaan qabaa inay dumarkiina loo ogolaado xaqa u leeyihiin inay ka soo galaan golayaasha oy galaan, oonay gola kafuul iyo af macaanoo shirar kala noqonay si qalbiga ah. Dee haddii kale dhulkii populationkii qarankii nus baa baktiisan. Markaynu u diidanay soo galaan hawsha, dee nus baa baktiisan. Culimada waxaan leeyahay dumarka looma ogolada yareeyaya, dumarka asxaabtii oo la hawlgalay oo nabigii la taliyeen, xaqooda loo ogolado.
Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.
Isagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland geesta kalena cafis u fidiyey maxaabiis ku jirtay jeelasha dalka, kuwaasi oo lagu soo maxkamadeeyey dalkaasi Seychelles.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegtay madaxweyne oo uu soo saaray waxa uu cafis u fidiyey maxaabiista laga soo wareejiyay dalka Seychelles ee u xidhnaa falalka budhcadbadeednimada. Madaxweynaha ayaa markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 90aad.
Xubintiisa shanaad. Markuu arkay xeerka wareejinta maxaabiista, xeer lambar 53 2012-kii, qodobkiisa 16aad iyo qodobkiisa 20aad xubintiisa labaad oo dhigaya in madaxweynuhu cafis u fidin kara maxaabiista laga soo wareejiya dalkale si la mid ah awoodaha cafiska ee ku tilmaamay qodobka 90aad farqadiisa shanaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Markuu arkay maxaabiista u xidhan falalka budhcadbadeednimada ee lagu soo xukumay dalka Seychelles ay Jamhuuriyadda Somaliland u aqbashay xabsi ku-hayntoodu ay ahayd inay ka qayb qaadato dadaaladii caalamiga ahaa ee la dagaalanka budhcadbadeeda oo halis weyn ku hayay badweynta Hindiya iyo badda Cas. Markuu arkay ujeedada heshiiska Jamhuuriyadda Somaliland la gashay dalka Seychelles ee soo wareejinta maxaabiista u dhalatay dalka Soomaaliya ay ku salaysnayd arrimo bini-aadanimo ay ka mid tahay in maxaabiistu helaan dal ay bini-aadanimadiisa diin ahaan, dhaqan ahaan iyo dulluuqad ahaanba ay fahmi karaan, loona soo dhoweeyo eheladooda, maadaama xaaladaha amni ee ka jiray dalkoodu aanay suuro gelaynin in loo wareejiyo xabsiyadooda. Markuu arkay maxaabiista u xidhan dembiyada budhcadbadeednimadu in muddadii ay ku jireen xabsiyada Jamhuuriyadda Somaliland loo sameeyey dhaqan celin iyo toosin, taasina ay keentay inay la yimaadaan dhaqan iyo akhlaaq wanaagsan kana tanaasulaan falalkii budhcadbadeednimo. Markaan tixgeliyey, ayuu yihi madaxweynaha Somaliland, codsiga madax dhaqameedka, waayeelka iyo ehelada maxaabiista budhcadbadeednimada u xidhnaa ee laga soo wareejiyay dalka Seychelles. Markaan helay qoraalka soo jeedinta xafiiska xeerlalyaha guud ee qaranka ee 168 2019-ka, kuna taariikhaysan bisha toddobaad 24-keedii sanadka 2019-ka, waxaan go'aansaday, ayuu yihi madaxweynaha Somaliland, in laga bilaabo taariikhda maanta aan cafis gaara u fidiyo maxaabiista laga soo wareejiyey dalka Seychelles ee u xidhnaa falalka budhcadbadeednimada, kuwaasi oo kale ahaa Maxamed Axmed Ciise Cadow, Cali Cismaan, Cabdilaahi Yuusuf Xirsi, Axmed Cali Cismaan, Axmed Cali Siciid, Maxamed Axmed Cali, Bashiir Khaliif Xaashi, Cabdirasaaq Maxamed Cali, Cabdifataax Axmed Xasan, Nuur Maxamed Aadan, Jamaal Maxamed Cali, Cali Maxamed Cali, Cabdilaahi Maxamed Xasan, Cabdi Taliil Xasan, Daahir Cabdilaahi Warsame, Cabdiqaadir Cabdi Cali, Cabdinuur Xaaji Aadan, Maxamed Maxamuud Xasan, Abubakar Axmed Ciise.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay bandhigga buugta oo lagu qabtay magaalada Boorama.
Hay-adda cilmi baadhista iyo tababarada ee Xigma Foundation ayaa ku soo bandhigtay bandhig buugaag kala duwan oo ay qoreen qorayaal caalamiya iyo qorayaal Somalilanderisa iyo kuwo laga qoray jaamacadaha kala duwan ee dalka Somaliland. Waxaana barnaamijkaasi bandhiga ee hay-adda baadhista iyo tababarada ee Xigma Foundation munaasabadaasi ka qayb galay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland, barasaabka, maayirka, mas-uuliyiin kale oo ka socday waxbarashada gobolka Awdal, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada iyo maamulayaasha jaamacadaha kala duwan ee dalka Somaliland. Waxaa iyaguna ka soo qayb galay maamulka hay-adda cilmi baadhista iyo tababarada ee Somaliland oo bandhigaasi iyagu ku soo bandhigay Hotel Rays ee magaalada Boorama. Waxaana ugu horreyntii munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda cilmi baadhista iyo tababarada Somaliland, Brofesor Muuse Maxamed Diiriye, waxaana uu ka warramay ujeeddada soo bandhigidda buugaagtaasi carwada ah ee lagu soo bandhigay Hotel Rays ee magaalada Boorama.
Ujeeddada xarunta Xikma ee koowaadi waxa weeye inay curiso ama ay dhex dhigto dhallinyarada doodo iyo aqoon-yahankaba si looga hadlo arrimaha marba taagan, loona keeno xal, loo keeno aragtiyeed, hadday noqoto dhaqaale, siyaasad, waxbarasho iyo arrimaha horumarka ee guud ahaan la tiigsanayo. Laakiin waxaa barbar socda oo ujeeddada intaa in ka badan ah in buugtaa wixii ku qoran halkan maskaxda lagu miiro, laga niqaasho, aqoon isweydaarsi iyo dood cilmiyeed Laga sameeyo levelada kala gedisan ee ay bulshadu leedahay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad nagala soo qayb gashaan barnaamijkan Borama Book Fair oo ah sanadleh oo sanad kastaba haddii la yidhaahdo qorshaysan in la qabto.
Sidoo kale waxaa halkaas ka hadlay maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi iyo barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali.
Muuse, waad ku mahadsan tahay, qof lagu daydana waa tahay. Ilaahay kaa jisaa siiyo. Ka go'naato inaynu fikirkaa, buug badan baa la soo saaray, dad badan baa buug qoray. Waxaynu doonaynaa hawshaa inaynu hirgelinno, aynu dhaqaajino hadduu Ilaahay idhaahdo. Ciddii fikirkaa keentay Ilaahay ha barakeeyo.
Meesha ku magac baxday magaaladii waxbarashada in maanta buug aynu ku furro bandhigga bugaagta way mutaysatay. Dhallinyaradana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya ka soo shaqaysay.
Waxaa isaguna halkaas ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Bandhigga buugaagta Boorame oo runtii marka la isu maqlo hal iyo calaamadeed isku noqonaya. Aqoon baa calaamad u ahayd Boorame, deganaanshiyo xikmad baa calaamad u ahayd. In dee buugaag lagu soo bandhigo oo carwadaasi Boorame ka furantaa, dhammaanteen waynu soo wada dhowaynaynaa, waanay isku soo baxayaan. Mawduucii la doonaba waxa laga qoree. Ogow, waxa galay juhdi maskax bini aadana oo muddo badan habeenna u soo jeetay.
Waxaa iyaguna munaasabadaasi hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiin kale oo kala duwan oo qayb ka ahaa ka qaybgalka munaasabadda bandhigga buugaagta.
Inaan hambalyeeyo dhallinyarta Xigma Foundation, waa Sheekh Muuse oo abtigina Sheekh Muuse ahaa oo xigmada markaa wada. Waxaan leeyahay aad baan kaaga mahad celinayaa iyo dhammaan ciddii hawshaa la qabanqaabisay.
Baa madal lagu doodayo, afkaar laysku weydaarsanayo, laysa soo hor fadhiisanayo, laysnaqdiyayo. Marka waxa aan ku dhiirigelinayaa sida ay u dhiiranaayeen oo kale in ay halkan u yimaadaan mustaqbalka oo saddexdaa cisho ee bandhigu socdo.
Inaan ka soo qayb galo xafladdan ballaadhan ee Boorama Book Fair oo ay soo qabanqaabiyeen Alxikma Foundation, Sheekh Muuse Maxamed Diiriye, aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan ka soo qayb galo.
Waa bilow maanta, laakiin waxaa hubaala sanadkaa sanadkiisa in dad badan oo jeclaa Boorama inay yimaadaan oo ay ka soo qayb galaan book fairkan inay sanadka dambe kusii talageli doonaan.
Sidoo kale waxaa isaguna goobjoog ka ahaa agaasimaha wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska, qaybta dalxiiska iyo aasaarta qadiimiga ah ee wasaaraddaasi. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Wararka ay noo soo dirayaan wariyaasheeda kala duwan ee ku sugan degmooyinka iyo gobollada dalkuna waxaa ka mid ah.
Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayay wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana uu helinayo gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa maanta safar shaqo ku yimi gobolka Daadmadheedh, iyadoo deegaanka Ceelsame ee duleedka bari ee magaalada Oodweyne ay ku soo dhoweeyeen maamulka gobolka, ka degmada iyo shacabka deegaankaasi. Soo dhoweyntaas kadib waxaa wafdiga loo soo gelbiyey gudaha magaalada Oodweyne, halkaas oo ay kulan xog waraysi ah kula qaateen qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyntii waxaa halkaas hadallo soo dhoweyn ah kasoo jeediyey duqa degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Maxamuud Cali Axmed Jubba.
Bulshada gobolkan Daadmadheedh waa nabad, waa barwaaqo. Runtii waxaan dareensannahay muddadii koobneed uu joogay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in mashaariico kala badan, mashaariico kala gedisan oo fara badan laga qabtay gobolka Daadmadheedh, ay ka mid tahay ceelbiyoodyo runtii imika weli dul taagan, tiro MCH oo dhammaystirmay, mashruucii beeraha noo dhammaystirmay iyo mashruucii waddada runtii inta badan naawinayna oo maanta iyadana aan fadhigeedii iyo wasiirkeedii aan runtii aan sugayno.
Wafdigan oo hogaaminayo wasiirka horumarinta gaadiidka iyo waddooyinka iyo guddoomiyaha bangiga dhexe, waxaanu leenahay mar labaad ku soo dhowaada gobolka Daadmadheedh.
Geesta kale waxaa iyana halkaa hadallo ka soo jeediyey gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo qaar ka mid ah cuqaasha gobolka Daadmadheedh, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Wafdigani waxay u socdaan runtii Hawl qaranka oo dhan marka hore waxtaru leh, mar labaadkana waxa weeyaan waa hawl halbowle ah oo ka dhaxaysa saddexda gobol ee waxa weeyaan Togdheer, Daadmadheedh iyo Maroodijeex.
Waa gobol horumar wax badan baa naga dhiman, laakiin inta xukuumadda Muuse Biixi Cabdi qabtay waxaanu islahayn bahgooni baa tihiine, bahgooni waanu noqon weynay. Wuu noo kiin soo daray, waddadiibaa wadaan, baankiibaa wadaan, gacmo furan ku soo dhowaada.
Hadyadan aa noo sidaana tiradeedu ay badan tahay, laba halbowlaan u yeelo, midna waa waddada. Waxaan leenahay xukuumadda aad baa looga mahad sheeganaya. Oodweynana waxaa dadka ka reebay oo annaga na dilay waxa badnaa mucaaradka yaga. War maanta muxaafad baanu nahay, Burcaanu na gaadhsiiye waddada.
Ugu dambeyntii waxaa halkaas ka hadlay islamarkaasna ka xog warramay ujeedada safarkooda gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland Cali Ibraahim Jaamac iyo wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdilaahi Abokor.
Aniga iyo wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Ceergaa baanu qabannay, waanu ka soo noqonnay shalayto galab. Ahamiyadda ugu weyn aanu tagna waxay ahayd in aanu jidka isku xidha Ceergaab iyo Burco fayskii labaad uu wasiirku furo. Qalab badan oo loo iibiyey baanu markaa soo eegaynay. Halkana waxay noqotay inaanu iminkana idinka idin soo marro. Sababta aan idiin soo marayna waxa weeye, sidii wasiirku uu ka sheegay Ceelsame, waddada ugu muhiimsan Somaliland waxay taa Ceergaabo iyo Burco isku xidha. Ta labaadna waxay tahay Seelac iyo Boorma isku xidha. Tanna waa tii saddexaad ee xagga ahmiyaddan ka hadlaya. Wasiirku soo sheegay, taa galbeedka waxaa ku ballan qaaday inay dhisaan African Development Bank. Markaa nasiib baynu yeelannay inaynu number 2 soo gallay imika.
Waddadan waxay halbowlaha saddexaad ee qarankani leeyahay. Markaa waxaanu garannay maadaama waddadii Ceergaabana insha Allahu sanadkan soo socda ay gebagabo ku tahay, taana Bangiga Horumarinta Africa uu inaga damaanad qaaday, waddadana inay noqoto waddada saddexaad ee la dhiso. Waxaanan iminka ku jirnaa diyaargarowgii, waxaanan ugu barashaaraynayaa dadweynaha reer Oodweyne ee Daadmadheedh ama gobollada Togdheer, Daadmadheedh iyo Maroodijeex, waddadani sida ugu dhaqsaha badan leh ayaa loo bilaabaya insha Allah hadduu Alla ka dhigo, sida ugu dhaqsaha badan loo bilaabaya. Waddadani ahmiyadda ay leedahay waxa weeyaan, waxaad ogtihiin waddadii Berbera Corridor way noo socotaa, dalka Itoobiya ayaa isticmaali doona dekedeenna, waxaa iman doona gaadiid fara badan Itoobiya ka imanaya, waxay noqon doontaa waddo mashquul badan. Sidaa darteed markaynu doonayno inaynu gobollada bariga sida gobolkan Togdheer, Sool iyo Sanaag waddadii loo mari lahaa ayay noqonaysa.
Sayid Maxamed Darwiishka, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xilkii u kala wareejiyey qaar ka mid ah agaasimayaasha wasaaraddaasi waxbarashada.
Munaasabadan oo ay xilka kula kala wareegayeen xubnaha mas-uuliyiinta ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska dhowaanta uu magacaabay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland Cismaan Jaamac Aadan iyo xubnihii hore u hayay xilalka agaasimo waaxeedyada qaarkood ayaa ka qabsantay xarunta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Ugu horeyna madashaasi waxaa ka hadlay agaasimihii hore ee waaxda shaqaalaha iyo agaasimihii waaxda dugsiyada gaarka iyo sidoo kale madaxii qaybta farsamada gacanta oo dhammaantoodba sheegay inay ku qanacsan yihiin xilka qaadista lagu sameeyey, islamarkaasina ay ka shaqayn doonaan howlaha iyo horumarinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Waxaanay raaligelin buuxda ka bixiyeen xubnahaasi hadallo hore ay u mariyeen warbaahinta qaarkood.
Aad baan ugu faanayaa, sababto waxaan qoladii ila shaqaynaysay maanta inamadaydii iyo carruurtaydii ila shaqaynaya hadday ii dallaceen, anigana waxay tahay nin dallacay unbaana. Kamaan tegin anuu wasaaradda, kamaan tegin waaxda, kamaan tegin waaxaa kale. Waxaa noqonu nin odayahoo la talin doona labada waaxoodba.
Waxa aan wareejinayaa 365 iskuul, laakiin dee wasaaraddii waxbarashada waa wasaaraddeydii. 42 sanaan macallin ahaa, welina macallinkii un baanahay.
Xafiiska aan iminka joogeen ku raagay, ku-xigeen baan intaan joogay in la eg ka soo ahaa. Markaa waanu soo dallacay markii dambena. Waxaan aad ugu faraxsanahay oo sunnaha dowladnimo nidaamka waafaqsan ah, ku-xigeenkaygii un baana ii soo dallacay. Saxaafaddaa aanu warka siinay way dhacday, taana waxaan leeyahay Apologize baanu ka bixinay.
Agaasimaha cusub ee waaxda shaqaalaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Cabdirashiid Daahir Muuse iyo Amiin Maxamed Axmed, agaasimaha waaxda dugsiyada gaarka, iyo Warde Maxamed Cali, madaxa waaxda farsamada gacanta, ayaa iyana soo dhoweeyey xilalka cusub ee wasiirku u magacaabay, waxaanay sheegeen in ay si hufnaan ah oo mas-uuliyada ku jirta u gudan doonaan waajibaadka qaran ee loo igmaday.
Ugu horreyn waxaan halkan mahad uga soo celinayaa wasiirka waxbarashada iyo sayniska, agaasimaha guud iyo dhammaan ciddii iga bixisay recommendation in xilka aan qabto. Ma aha waax aan ku cusubah. Waxaan ka soo shaqaynayay 9 sannadood. 9-kaas sannadood waxaan ka tirsanaa shaqaalaha. Dhowrkii sanno u dambeeyeyna waxaan ka ahaa ku-xigeen wasaaradda waxbarashada. Muddo ilaa 20 sannadood ayaan shaqaale dowladeed ahaa.
Nasiib wanaag, maalintaan shaqada ka bilaabay wasaaradda waxbarashada ilaa iyo hadda waxaan ka xasuustaa inaan sideed qaybood ama sideed waaxood aan kasoo shaqeeyay, oo marba marka ka dambeysa kolba qayb lay magacaabayay. Waan uga mahad celinaya agaasimaha guud iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo mas-uuliyiinta kaleba kalsoonida ay siiyeen ee ah inay igu maamuusaan inaan noqdo agaasimaha waaxdaas. Waxaan rajaynaya inaan kasoo bixi doono xilka ay ii magacaabeen ama ay ii igmadeen.
Insha Allahu tacaala waxaan ku howlgeli doonaa daacadnimo, karti, hufnaan shaqo iyo daahfurnaan intii aanu kari karno. Waanu insha Allahu tacaala xilkaa ku waajihi doonaa. Mas-uuliyadda lana saaray mas-uuliyadda yar maaha xaqiiqatan, waayo ubadkii Somaliland mustaqbalkoodii oo dhan baa dusheena saaran. Nin walba maanta xilka qeyb baa ka soo gaadhaysa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Abokor Maxamed ayaa tilmaamay intan ay tahay sunnaha dowladnimo, islamarkaasina ujeeddadu ay tahay in hor loo mariyo korna loo qaado adeega waxbarasho ee bulshada u hayso wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Waxaanu tilmaamay in guud ahaanba bahda waxbarashadu ay ka madax bannaan yihiin siyaasadda iyo howlaha warbaahinta kala duwan ee wax laysku mariyo.
Waxaan bogaadinayaa mas-uuliyiinta cusub ee wasaaradda wasiirku u magacaabay xilalka, gaar ahaan xubnaha halkan maanta xilka ugu kala wareejinayno. Si guud shaqaalaha waxaan ugu bogaadinayaa sana dugsiyeedkii cusbaa baa inoo bilaabmaya. Waxay gaarka u qusaysiyo guud ahaan shaqaalaha waxaan doonaynaa inaynu dardar fara badan gelino sanadkan. Koley waxay khuseyseen gaar laga hadli doonaaye, ilaa 50,000 oo arday cusub baynu doonaa sanadkan inaynu iskuullada qorno. Marka taasi dadaal fara badan bay nooga baahan tahay, waxay nooga baahan tahay markaa dardargelin bay nooga baahan tahay. Anu shaksiyan Muuse iyo Caliba waa saamax bay iga yihiin, horena waanu isu saamaxnay. Ciddii kale wax ka tirsanaysa inay saamaxaan ayaan runtii codsanayaa. Raalli baynu ka nahay raaligelinta Calina waanu qaadanay, isagaa odaye intii media ka hadlay.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland Cismaan Jaamac Aadan ayaa tilmaamay in wasaaraddu ay ku dadaalaysa inay kor u qaado guud ahaanba adeega ay bulshada u hayso. Waxaanu u mahadnaqay mas-uuliyiintii xilalka laga qaaday, isagoo kula dardaarmay mas-uuliyiinta cusubna inay si mas-uuliyadda ku jirta u gutaan waajibaadka loo igmaday.
In sidii dhaqanku ahaan jiray dowladnimadu siday tahay, qof marka meel laga yaro riixo inuu ku qanco, qof la eryey ma jiro. Qolooyinka shaqada laga yara riixayna waanu mahadinayaa mar labaad. Soo dhowaadaan ilaahay, wasaaraddii baa ka tirsan tihiin, odayaa tihiin, niman wax ku soo kordhin karaa tihiin. Dadka aan la bedelin ee meeshooda intay haystaan u qaatay inaan la dhaqaajin karin, dee tacliinteennu ku socon mayso. Tacliinteennu fikrado cusub bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay creativity iyo leadership. Qofku waa inuu leadership leeyahay, waa inuu leeyahay qof wax abuuri kara, waa inuu yahay. Haddii meesha unu fadhiyo lagu daayo uun oo yidhaahdo halkan waa xaafadaydiioo laygama kaxayn karo, dee ma soconayso.
Guddoomiyaha qandaraasyada qaranka ayaa shaaciyey shirkadda ku guulaysatay kaydka raashinka qaranka ee hay-adda ka hortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka.
Guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay shaaciyeen shirkadda ku guulaysatay raashinka kaydka qaranka ee hay-adda kahortaga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka. Munaasabadda lagu shaacinayay shirkadda ku guulaysatay raashinka kaydka qaranka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xubnaha guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaar ka mid ah shirkadii ku tartamay mashruucaasi. Nuux Maxamed Xuseen, gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ku dhawaaqay shirkadda ku guulaysatay kaydka raashinka ee hay-adda kahortaga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland.
Saaka waxaynu sheegaynaa go-aankii kama dambaysta ahayd shirkaddii ku guulaysatay raashinka loo doonayo hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka. Afar shirkadood baa kusoo tartamay, laba shirkadood way habsaameen.
Labada shirkadood ee shorti liska soo galay waa Amal Multiservice, Caalami General Trading. Waxaa ku guulaystay raashinka diyaargarowga iyo aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, waxaa ku guulaystay Amal Multi Service. Waxaanu kula dardaarmaynaa Amal in ay ku keento muddada ay soo qoratay 48-ka saacadood ah. Waxaanu kula dardaarmaynaa raashinka tayale inaad keento, wakti ku habboon inaad noo keeni doonto insha Allahu tacaala. Sababta ay ku heshay Amal waa qiimo jabnaan ay ka qiimo jabnaatay Caalami. Waxa kaloo ay kaga heshay waktiga oo 48 saacadood ay Amal tidhi waan ku keenaynaa.
Mid ka mid a shirkadihii laga helay qandaraaskaasi ayaa isaguna waxa uu ka warramay hanaanka cadaaladeed ee looga helay.
Anigoo ka socda Caalami General Trading, magacayguna yahay Axmed Cabdi Axmed. Guddida hawsha ay qabatay way ku mahadsan tahay. Kuley labada dee midunbaa guulaysan lahaa, in laga guulaystay inaan guulaysana labadaba waanu nibadnay.
Cismaan Caydiid Caabi oo ka socday shirkadda Amal, oo ah shirkadda ku guulaysatay kaydka raashinka ay hay'adda kahortaga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland, ayaa u mahadnaqay guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waan ku hambalyaynaya guddida qandaraasyada sida wanaagsan ay u shaqeeyeen iyo sida wanaagsan ay wakhtiga u ilaaliyeen. Insha Allah aniguna waxaan rajaynaynaa inaan wakhtiga aan ku qabanay muddada 48-ka saacadood ah inaan ku qabano, aan ku keenno ama labada cisho ah, wakhtigana aan ilaalino, raashinka aan ku heshiinayna aan ku keenno tayadiisa.
Mudane Maxamuud Axmed Baaracad oo ka mid ah xubnaha guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Saaku bisha ay tahay 28-ka bishii toddobaad 2019-ka, waxaynu halkan u fadhinaa gunaanadkii iyo ku dhawaaqidda ciddii ku guulaysatay raashinka loo doonayo hay'adda NADFOR ama hay'adda aafooyinka iyo abaaraha. Oolka iyo stoorka ay leedahay hay'addaasi oo lagu kaydiyo si marka loo baahdo markiiba si emergency looga qaado. Markaa shirkadda hesha waxaan kula dardaarmaynaa laba arrin oo kale ah: inay waqtiga soo qoratay ku keento shirkadda hesha ee tay doonta ahaatee, iyo ta labaad oo ah raashinka ay keenaysaa sida bog ku qoran inay yihiin kii quality-ga ahaa ee lagu ballamay.
Maayarka magaalada Gabiiley Maxamed Aamiin ayaa gaadiid ku wareejiyey ciidanka debdemiska iyo waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee magaalada Gabiiley.
Dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa wada dadaalo lagu horumarinayo adeegyada arrimaha bulshada ee gobolka Gabiley, waxaana uu maanta maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamin Cumar Cabdi weheliyaan golihiisu ay si rasmiya laba gaadhi ugu wareejiyeen ciidanka dadamiska gobolka Gabiley, oo ay ku wareejiyeen gaadhi booyada oo ay ugu talagaleen inuu caawiyo gaadiidka kale ee badbaadada masiibada dabka ee ka shaqeeya gobolka Gabiley. Sidoo kale maayarka magaalada Gabiley ayaa gaadhi kalena ku wareejiyey waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose ee degmada Gabiley. Gaadhigaasi oo ahaa iskarago ayaa loogu talagalay kor u qaadista iyo ilaalinta nadaafadda gobolka, islamarkaasna waxa uu ka mid noqon doonaa shantii gaadhi ee hore uga shaqaynayey bilicda iyo nadaafadda gobolka Gabiley, waana isbedelada waxqabad ee hadda ka socda gobolka Gabiley. Ugu horan waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi iyo golihiisa.
Gaadhi oo aanu ugu talagalnay inay ka qayb qaataan adeegga ay dowladda hoose u hayso dadweynaha reer Gabiley, gawaadhidaasoo ka mid ahayd gawaadhidii ay golaha deegaanku miisaaniyadda 2019-ka ay ku dareen, gaadhi booyada oo gaar u noqon doona ciidanka debdemiska oo caawin doona gaadiidka loogu talagalay inay bakhtiinta dabka ka qayb qaataan wakhtiyada howlgalka ku jiraan. Demiska ku wareejiyo booyadda aanu ugu talagalnay debdemiska. Talabaadna waxay ku biiri doontaa gaadiidka nadaafadda ee magaalada. Waxaa la wareegi doonaa agaasimaha arrimaha bulshada.
Dowladda hoose ee Gabiley afar shaqo oo ayna dowladaha hoose ee dalku gacanta ku wada haynin bay gacanta ku haysaa. Xashiishka shirkada ayaa badana ka gura dowladaha hoose ee dalka, oo shirkada kama guraane aqal kasta oo Gabiley ku yaalla dowladda hoose Gabiley baa gurta ee Gabiley.
Waxqabadka maanta la qabanayo ee dowladda hoose maanta ay qabatay ama ay qabanayso, dee waxaa ka mida gaadiidka iminkayna daba yaalla ee ay ka mid tahay booyadda dabdamiska iyo iska rogada xashiishka.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo taliyaha ciidanka didamiska gobolka oo ka mahadnaqay gawaadhidan maanta lagu wareejiyey.
In maanta nalagu wareejiyo gaadiid ka mid a gaadiidkii hore baan ugaga guri jirnay khashinka, kaasi oo ah iskarogo cusub.
Waxaan ka guddoonnay guddoomiyaha gaadhi aad iyo aad aan ugu baahnayn, hawl weynna noo qabtaan ka dedemis ahaan. Run ahaantii dee waa horumarka maalinba maalinta ka dambaysa ay ka sii tallaabsanayso degmada Gabiley.
Maayarku soo kordhiyey ama maamulku soo kordhiyey iska rogada iminka xagga midigta iga xigta, isla markaa waanu naawilaynay inay hore muxuu ahaa loonoogu keeno.
Gaariga kala baydh iyo shan iminka halkan jooga waa lixdaa baabuur.
Sidoo kale maayarka magaalada Gabiley oo ay weheliyaan golihiisa ayaa dhagax dhigay dhismaha diir lagu wareejin doono godka weyn ee qashinka ee magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka, si loo ilaaliyo nadaafadda, fayadhowr iyo bilicda magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka Gabiley. Waana mashaariicda 2019 laga hirgelinaya gobolka Gabiley, dibna loogu celinayo cashuurta bulshada. Ugu horena waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, maayar ku-xigeenka iyo agaasimaha arrimaha bulshada ee gobolka, waxaana ay yidhaahdeen.
Marka wuxuu ka mid ahaa mashruucani mashaariicda 2019-ka ee ku jira miisaaniyadda ee golaha deegaanku ansixiyeen, ee annagana fulintiisa aanu u xil saarnayn. Deyr 200 iyo 200 oo mitir ah ayaa runtii lagu wareejin doonaa maanta dhagax dhiganaa.
Marka aanu halkan waxaanu maanta dhagax dhigaynaa waa goobtii fayadhowrka oo aanu ku wareejinayno daar.
Wayaanla Xaji, Telefishinka Qaranka, Gabiley.
Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ayaa kulamo kala duwan la yeeshay ururada maxalliga ee kala shaqeeya taxadiyada iyo sidoo kale mas'uuliyiinta iyo madaxda hay'adda Qaramada Midoobey ee UNDP.
Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, ayaa xarunta wasaaraddaasi kulan kula yeeshay hay'adaha iyo ururada kala shaqeeya wasaaradda arrimaha tacdiyada iyo xadgudubyada lagula kaco haweenka iyo carruurta. Kulankaasi ayaa intuu socday waxaa layska xog waraystay sidii arrimahaasi loo sii ambaqaadi lahaa, islamarkaasi loola dardargelin lahaa. Markuu kulankaasi soo gabagaboobay, waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, waxaana uu ka waramay waxyaabihii ay iska waraysteen dhammaanba howlwadeenadan ka kala socday hay'adaha caalamiga ah iyo ururada maxalliga ah ee kala shaqeeya arrimaha carruurta iyo haweenka.
Bilaha ee laga wada hadlo tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo carruurta, oo had iyo jeer laga wada hadlo arrimaha horumarada ka socda dalka ee khuseeya tacadiyada ka dhanka haweenka iyo carruurta. Kulankan had iyo jeer waxaa ka soo qayb gala hay'adaha caalamiga ah, waxaa ka soo qayb gala hay'adaha maxalliga ah, hay'adaha dowladda iyo cid kasta oo ka shaqeysa GBV-ga iyo FGM-ka. Waxaa lagaga doodaa maxaa caqabada jira, maxaa cases dhacay GBV ama FGM ee u baahan in wax laga qabto. Waxaa lagaga doodaa caseska ka dhacaya dalka, maxaa adeegyo loo qabtaa dadka ay ku dhacaan had iyo jeer tacadiyadaasi. Waxaa lagaga hadlaa kulamada noocana maxaa xeerar wax ka qabanaya GBV-ga iyo FGM-ka dalka ka socda sidii ay u socon lahaayeen. Kulankan waxaa hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah iyo dowladdu ay ku soo bandhigtay xogo ku saabsan arrimaha tacadiyada iyo tallaabooyin fara badan oo runtii laga qaaday. Shir bil kasta dhaca weeye oo muhiimadiisa lahaa. Wasaarad ahaan iyo xukuumad ahaan waxaan u mahad celinaynaa dhammaan hay'adaha dowladda iyo kuwa maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah ee arrintaa kaalin ku leh.
Dhinaca kale, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, mudane Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, waxa uu kulan kula yeeshay xafiiskiisa madaxa hay'adda UNDP Somaliland oo ah mas'uul cusub oo dhowaan xilkaasi loo soo magacaabay. Waxaana uu xusay agaasimaha guud in hay'adda UNDP ay wasaaradda kala shaqeyso mashaariica dhowr ah.
UNDP waxay xidhiir fiican leeyihiin wasaaradda, mashaariic ay ka mid yihiin dhinaca ka qayb qaadashada haweenka ee arrimaha siyaasadda iyo mashaariic ku wajahan dhalinyarta ayaa ay wasaaradda la wadaan. Waxaanu ka sheekaysanay sidii mashaariicda loo sii dardargelin lahaa, sidii loo kordhin lahaa supportka UNDP siiso wasaaradda iyo dhalinyarta iyo haweenka. Waxaanu ka sheekaysanay in UNDP ay kordhiso habkii ay ula shaqaynaysay dowladda Somaliland iyo ka wasaarad ahaanba marka laga hadlayo arrimaha social protectionka ama arrimaha taageeridda bulshada kala duwan ee Somaliland ee abaaruhu saameeyeen, abaaraha kala duwan iyo dhibaatooyinka ay keenaysa climate change ee waddanka ka socdaba. Waxaanu ka wada hadalnay sidii dhalinyarta loogu abuuri lahaa fundis ama lacag ama miisaaniyad ay dhalinyarta ku abuuri karto shaqo abuur ay ku samayn karaan, sidii loo dhiirigelin lahaa ganacsiga ay dhalinyartu abuuraan, sidii loo dhiirigelin lahaa ganacsiyada ay abuuraan haweenka iyo cid kasta oo la imanaysa hal abuur cusub. Guud ahaan kulankaasi wuxuu noogu dhacay si weyn oo is-afgarasho ah.
Waxa uu noo ballan qaaday inuu xidhiirkii dowladda iyo ka wasaarad ahaan uu la yeelanayaba inuu sii kobcin doono. Anna waxaan uga mahadnaqnay dadaalka iyo taageerada ay UN-ta guud ahaan iyo UNDP ba ay Somaliland siinayso. Shirkaasina waxa uu noogu dhammaaday si wanaagsan oo is afgarad leh.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wasaaradda Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kastamka deegaanka Beer ku gubtay boco si sharci darro ah dalka lagu soo gelinayey.
Wasaaradda Maaliyadda Somaliland ayaa deegaanka Beer ku gubtay baca lagu qabtay kantaroolka Beer iyo sidoo kale waqooyiga magaalada Burco. Bacahan oo tiradoodu dhan tahay 2 milyan ayaa ah kuwii laga mamnuucay dalka Somaliland. Isuduwaha wasaaradda maaliyadda gobolka Togdheer, Salebaan Maxamed, ayaa faahfaahin ka bixiyey bacahan lagu gubay deegaanka Beer ee gobolka Togdheer.
Tirada sidaa saraakiisha hore soo sheegeen, maanta halkaan ku gubaynaa waxaanu ka qabannay laba meelood. Meel waxaa weeye waqooyiga Burco, gaadhi dhaynaa baan ku qabannay 1,500,000 oo bacmiika ah iyo 120 ah ila qabo ayuu gaadhigaasu siday. Gaadhiga labaadna kastamkan baa shaqaalaha iyo saraakiisha ciidanka ilaalinta cashuurada iyo kastamsku ay gaadhidii ay baadhayeen waxay ka reebeen oo ka heleen 2 milyan oo xabadood wey oo ah isku jira bacmiiko iyo shopping bags.
Maamulaha kastamka deegaanka Beer ayaa isaguna ka warramay qaabka ay u qabteen bacahan lagu gubay deegaanka Beer ee gobolka Togdheer.
Waxaanu gubaynaa baco mamnuuc ah oo aanu ka qabannay laba meelood oo kala duwan. Meel waxay ahayd waqooyiga magaalada Burco, waxaa siday gaadhi waaraada. Guud ahaan tirada bacahaas uu gaadhigaasi siday waxay ahaayeen 1,500,000 oo isugu jira labada nooc ee maxay ahayd bacahan ila qabada ah iyo bacmiiko. 1,620,000 bay guud ahaan isku yihiin. Horta guud ahaan bacahaas marka la isku geeyo waa 2 million pieces. Waxay ka yimaadaan oo inagaga furan yihiin xagga koonfurta, laakiin waxaanu ku dadaalaynaa aanu intaan daba joognaa sidii aanu u qaban lahayn una gubi lahayn ee u marin lahayn waajibaadka uu qaranku ka leeyahay.
In badana sidaa uu maamuluhu sheegay, waxaanu ka qabanay laba meelood, waqooyiga Burco iyo laamida.
Maamulaha kastamada Somaliland, Maxamed Axmed Weyrax, ayaa isaguna ku dheeraaday dadaalka ay wasaaradda maaliyadda Somaliland ugu jirto sidii ay u dabar goyn lahayd bacaha dalka soo gala, isagoona sheegay in tallaabo laga qaadi doono cid kastoo isku dayda inay sifo khaldan u soo geliso bacahan laga mamnuucay dalka Somaliland.
Waxaan la kulmay baco la waafajiyey shuruucda, ayagoo markii hore mamnuuc ahaa, haddana si sharci ah la soo mariyey hay'adihii loo baahnaa, maxkamadda hadday tahay, hadday xeeraarin tahay iyo hadday boliis tahayba, sidaana lagu oggolaaday in la gubo. Waa shaqo wanaagsan oo la qabtay. Waxaan codsanaynaa oo aan soo jeedinayaa in dowladaha hoose iyo ciidanka boliiska oo meel walba taagan oo tuulo walba taagan suuqyada lagu iibinaya bahasha inay qabtaan.
Khaliil Barre Awraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Shacabka ku nool gobolka Sanaag ayaa si diiran u soo dhoweeyey heshiiskii axsaabta qaranku ay ku soo gebagabeeyeen khilaafkii doorashooyinka.
Shacbiga gobolka Sanaag ayaa soo dhoweeyey heshiiskii saddexda xisbi qaran ay ka gaadheen murankii dhinaca doorashooyinka ee muddada dheer soo jiitamayey, waxaanay shacbiga gobolka Sanaag hoosta ka xariiqeen sida Jamhuuriyadda Somaliland ugu caanbaxday in wax kasta oo khilaafa oo dhexdooda yimaado lagu dhammeeyo isu tanaasul iyo wadahadal, taasoo Somalilandna ay ku gaadhay horumarka ay maanta ku naaloonayso.
Kan waxaan maanta miidiyahan aanu kaga faa'iidaysanaynaa heshiiskii dhex maray saddexda xisbi qaran iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu soo afjaray heshiis muxuu ahaa khilaafkii muddada dheer soo jiitamayey ee ina ragaadiyey ee xagga dhinaca doorashada. Marka haddaanu nahay dadweynaha gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, waxaanu saddexda guddoomiye xisbi iyo madaxweynahaba macnaha ugu hambalyaynaynaa go'aankaa iyo heshiiskaa laga gaadhay arrinta doorashada. Waxaanu kaloo iyana aanu ugu baaqaynaa in arrin kasta oo taagan ama carqalad ku ah geedi socodka Jamhuuriyadda Somaliland in xalkeeda iyo heshiiskeeda in lagu dhammeeyo sidaas oo kale.
Haddaan ra'yigayga ka dhiibto xisbiyada heshiiska ay ku heshiiyeen, horta marka hore waan soo dhaweynayaa, maadaama annagu haddaanu nahay xisbiga Waddani guddoomiyahayagii ku qancay, waxa uu ku qancay baanu ku qanacnay. Waxaase ka filayaa haddii Ilaahay yidhaahdo golaha baarlamaanku inay si wanaagsan uga fekeraanoo Labadaa shakhsiya la keeni doono ay ku daraan, laakiin mar kastaan waxaan soo dhaweynayaa guddoomiye Ciro wuxuu ku qanacsan yahay, maadaamaan ka tirsanahay taageerayaasha xisbiga Waddani.
Hawsha xisbiyadu waa arrin horumar leh, aad iyo aadna waanu u soo dhoweynaynaa. Dalkuna waxa weeyaan waxa keliya ragaadiyey waxay ahayd waa arrintaa weeye. Hawsha komishanka iyo sida loogu heshiiyey ay xisbiyadu uga heshiiyeen iyo xubnaha ay keeni doonaan waa si cadaalada oo xalaal miirada oo dalka u ah hoggaan. Aad baanu u soo dhoweynaynaa, waanu ku mahadsan yahay madaxweynaha fikirkaa qaatay dadku iyo iraadada shacabka ee ay doonayeen. Aad baanu u soo dhoweynaynaa, waa ku mahadsan yahay.
Heshiiskii xisbiyadu ay ka gaadheen doorashada, khilaafkii jiray saddexdii xisbi u dhexeeyey, aad iyo aad baan heshiiska laga gaadhay aan ugu qanacsanahay haddii aan ahay xildhibaan Xasan Nuur Maxamed, golaha deegaanka degmada Ceerigaabo ka tirsan. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa xisbiyada, ugu hambalyeynaya heshiiska ay gaadheen. 100% waan ku hambalyeynaya, waa sidii maanta loo baahnaa. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa guusha ay xisbiyadu gaadheen. Hambalyo baan leeyahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dadweynena waxaan leeyahay waa inaydin hambalyeysaan oo aad ku qanacdaan.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceergaabo.
Wasaaradda macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa mashruuca sahaminta macdanta ka bilowday deegaan ka tirsan gobolka Saaxil.
Agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Somaliland, gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo sidoo kale mas-uuliyiinta degmada Madheera, odayaal iyo waxgarad ayaa maanta ka qayb galay munaasabadan oo lagu daahfurayey macdan baadhis ay wasaaraddu ka bilaabi doonto deegaano ka mid a gobolka Saaxil, gaar ahaana galbeedka gobolka Saaxil. Deegaanadana hoos yimaada degmada Madheera ayaa dadka ku dhaqan deegaanku ay si weyn u soo dhoweeyeen inay wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland ay bilowdo howlgalladan, waxayna sheegeen in ay la shaqayn doonaan. Gudoomiyaha degmada Madheera Cumar Cali Xuseen Buraale iyo qaar ka mid a odayaasha deegaanka ayaa soo dhoweeyey howlgalladan ay wasaaraddu ka bilaabayso deegaanadaasi ee lagu sahaminayo macdinta ku jirta deegaankaasi.
Cuqaasha Waabaha iyo Dalow oo ah tuulooyin ka tirsan degmada Madheera, odayaasha inta kalena waa odayaashii degmada. Sababtu waxa weeye horumarkaa bilaabmay, maadaama oo ay yihiin odayaashii iyo cuqaashii tuulooyinkaasi, in hawsha laga qabanayo ee la bilaabay in la ogeysiiyo.
Arrinkaa idinla yeelna, idinla qaadanay, wixii tamarteedaana waanu idinla shaqayn doonaa, waanu idinla shaqayn doonaa.
Haddaba maanta maxaa loo socdaa? Waayo mar walba survey uun ayuunbaa la leeyahay. Maanta surveygan kuwii hore muxuu kaga duwan yahay? Waxaan waxa weeye marka si cilmiyana loo baadhayo oo systematic ah marka loo baadhayo, waxaa la raacaa toggaa meesha maraya, iraqaa meesha la doonaya kasoo muxuu ahaye loo socdo maraya ayaa la raacaa si siman oo interval oo kale, muxuu ahaye, goobo oo siman ayaa waxaa looga qaadaa muunado. Muunadaha loo qaado waa lasoo baadhaa. Marka lasoo baadho, laba xaalo labadaba waa laga helayaa. Horta shaygan aan doonaynaa ama wax hal meel keliya jiraba mise waxa weeya waa shay ballaadhanoo waxa weeyaan areadii oo dhan ah.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey howlahay wasaaraddu wado, isagoo dadka ku dhaqan deegaankana u soo jeediyey inay la shaqeeyaan.
Maanta ta loo socdaay ee saddexdaa bilood soconaysaa meel walba in la qodo oo mitirka cabirka marka ay maxaan ku nimanka technicalka ay wataan la qodo oo la qaado shay walba wuxuu yahay ayaa la doonayaa. Degmada Madheera waa runoo odhan mayno laba koobood kusoo koobi mayno Dalow iyo maxaan ku dhahdaaye Waabaha. Waxaanu leenahay deegaanka wax laga baadhaya ee ka tirsan degmada Madheera, dadka degan deegaanka baadhista ka socoto waa inay soo dhoweeyaan. Iyaga ayaa leh manfaca koobaad, iyagaa yeelanaya. Injineerada ka socda wasaaradda ee surveyga samaynaya ama baadhistaa samaynayaay, cidda ay adeegsa adeegga u horeeya baa la qabanaysaa haddii loo baahdo waa dadkii deegaanka joogay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo macdanta ee Somaliland Cabdiraxmaan Cabdi Qoysna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay wasaarad ahaan ay howlgallo kala duwan ay ka sameeyeen dalka, gaar ahaana deegaanada gobolka Saaxil, isagoo u soo jeediyey dadka ku dhaqan deegaanka inay la shaqeeyaan wasaaradooda oo baadhaysa macdanta dalkan uu leeyahay.
Waxaynu doonaynaa ciddii Ilaahay noo keeno Ee maalgelin samaynaysa inaynu berber istaagno oo aynu wax la soo baxno. Oo waxa weeyaan Somaliland isha keliya leeda waa adhig iyo aynu macdanta talabaadna ka dhignay shidaalka, si aynu iskugu filaano dee. Nimaya waxa weeyaan markaa runta macaani ma runta la sheegaa qurux badan. Waxbay dhexdeena yaynaan isku fiirsan, waxbay dhexdeena yaanaan isku fiirsanine. Ciddii Ilaahay noo keena ma la shaqaysanaa oo dalkeena wax ma kala soo baxnaa? Waxa weeyaan niman yahow, runta haddaan dee magaranaysa la isku sheegin waxba hagaagi maayan. Maanta waxa weeyaan waxaynu shirkaa koowaad u nimid inaynu meeshaa baadhno wixii Ilaahay naga siiyo, inaynu soo bandhigno, inaynu maxay ahayde kala soo baxno, cidda ugu dhowna ay la shaqayso, shaqaalaha iyada helaysa, munaafacadka iyada helaysa, wax walba iyada helaysa, qarankuna faa'iido u tahay, idinkana faa'iidinta. Maantana gobollada way tartamayaanoo gobol kasta maanta macdan baa ka socota, hadday gobolka Awdal tahay, hadday gobolka Togdheer tahay, hadday gobolka Saaxil tahay. Marka waxa weeyaan baasha ka baxda hee waa bakale qaleen.
Maana markii ugu horreysay wasaaraddu ay sahmin noocan oo kale ay ka bilowdo deegaanada gobolka Saaxil. Dadka ku dhaqan gobolka Saaxil ayaa si weyn u soo dhoweeyey howlgalladan ay wasaaraddan macdanta, tamarta iyo macdanta Somaliland ay ka wado deegaanadaasi, waxayna sheegeen in ay la shaqayn doonaan muddada ay hawshaasi socoto. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ayaa kulan wacyigelina ku qabatay magaalada Laascaanood.
Wasaaradda xidhiidhka golayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo arrimaha dastuurka ayaa maanta xarunta maamulka gobolka Sool ku qabatay kulan wacyigelina oo loo qabtay dhammaan mas'uuliyiinta hay'adaha dowladda ee gobolka Sool. Kulankaas oo ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Sool ayaa ugu horeynba waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda dastuurka ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Maxamed Axmed Cali iyo weliba isduwaha wasaaradda xidhiidhka golayaasha qaranka gobolka Sool Yaasiin Cumar Ciise.
Wafdi ka socda wasaaradda xidhiidhka golayaashu halkan la jooga saaka oo maqsadkooda oo ahaa ilaa safarkaa dheer ay u soo galeen inay tababar u qabtaan ama tababarka halkan maanta aanu ku hayno ay nagala qayb galaan ee ah in wacyigelintii dastuurka oo isduwayaashii maanta aanu u qabanayno training ku saabsan dastuurka. Aad baan ugu soo dhaweynayaa isduwayaasha iyo ka soo qaybgalkooda, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa inoo sii faahfaahin doona iyo maqsadka iyo sharaxaadda dastuurka agaasimihii waaxda xidhiidhka golayaasha ayaa nala jooga oo safarkan ay nagu yimaadeen hogaaminayey, gudoomiyaha gobolkaasna inala jooga. Marka aad baan ugu faraxsanahay maanta kulankan maanta inooga qabsoomay xaruntii gobol.
Salaan ka bacdi, waxaanu maanta ka soconnaa wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, taasoo aanu idinka sidno fariin cad oo khusaysa dastuurka. Runtii waxaad tihiin mas'uuliyiin oo qaranka iyo dadka iyo dalkaba muhiim u ah. Sidaa awgeed waxaa og tihiin dastuurku waa asadka keliya ee qaranka. Dastuurku dal waliba runtii wuxuu ka hormaraa siduu dhaqanka sharciga kor ugu qaado buu dalalka kale kaga hormaraa. Sidaa laasligeeda waxaanu ka codsanaynaa dhammaan isuduwayaasha, annagoo ka mahad celinayna runtii sida sharafta leh, qiimaha leh ee qaayaha leh ay isugu yimaadeen markay qaataan buugga dastuurka iyo run ahaantii tababarka halka inooga socda inay wax badan ka bedelaan gobolka, cid kastana gaadhsiiyaan.
Waxaan halkan isugu nimi oo shirkan maanta isugu keen yeedhay guddoomiyaha gobolka, guddoomiye ku-xigeenka iyo wasaaradda hadda tababarkan qabanaysa ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha. Waxa weeye shirkani runtii muhiim buu inoo yahay ka gobol ahaan iyo ka isuduwayaal ahaan. Runtii muhiim buu inoo yahay shirkani, isagoo khuseeya dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Ummad walibana dastuur bay leedahay oo ay ku dhaqantaa oo raacdaa. Marka dastuurkani muhiim buu inoo yahay. Runtii wax badan oo ka dhiman gobollada in la soo gaadhsiiyaana waa muhiim, weliba gobollada darafyada.
Gabagabadiina gudoomiyaha gobolka Sool ayaa halkaasi ugu qaybiyey nuqullo ka mid ah dastuurka mas'uuliyiinta hay'adaha dowladda, isagoo ku booriyey inay gaadhsiiyaan shaqaalaha iyo weliba bulshada ku dhaqan gobolka Soolba.
Mudane marweynba, runtii maanta maalin weyn waxaan isugu nimid in aan wasaaradda ku soo dhaweyna halkan wafdi ka socda wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka.
Oo halka inugu qaban doonta arrimaha ukuurgelidda iyo qaybinta dastuurka iyo barashadiisa iyo gudagalkiisa. Wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee wasiirka Maxamed Xaaji Aadan, waxaan wasiirka uga mahad celinaya runtii muddadii yareyd ee runtii wasaaraddaas uu arrimaha dastuurka waddanka lagu soo kordhiyey sidaa milgaha leh iyo qiimaha oo uu u fidiyey dastuurka, oo magaalo walba iyo tuulo kasta iyo degmo kasta iyo caasimad kasta gobolka Soola iyo gobolada Jamhuuriyadda Somaliland uu gaarsiiyey. Wasiirka Maxamed Xaaji Aadan waa uga mahad celinaya runtii. Agaasimaha waaxda dastuurka Maxamed Cali, runtii isaguna Maxamed Axmed Cali oo isaguna maanta halkan noogu yimid, waa kusoo dhaweynaynaa. Runtii dastuurku dee waa waxa sharcigu, waa waxa kaliya bini aadanka kala haga, waa waxa dowladdu ku dhisan tahay, waa waxa qarannimadu ku taagan tahay, waa waxayna kala xadeeya. Haddii aan dastuurka la baran oo qofku xaqa uu leeyahay, waxa uu ka shaqaynayo, xaqa uu qarannimada uu leeyahay. Marka dastuurku waa muhiim. Waxaan aad u soo dhaweynaya runtii, aadna ugu boorinaya shaqaalaha gobolka Soolba in dastuurka la barto, inay bartaan xaqa ay ku leeyihiin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, inay xuquuqdooda raadsadaan. Waxa xuquuqda inaga maqanaya inta aan ka qaylanano aan ku raadsan karna, aan ku heli karna, waa inagu dastuurka baranna. Waxaan ku xisaabtami karnaa waa inagu dastuurka baranna.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.
Daawadayaal, intaasi waxaynu ku soo afmeeri doonaa warka telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaaynu ku kulmi doono warkani warka xiga, aniga iyo akhyaarta kale igala qayb qaadatay diyaarinta iyo duubidda warku, dhankayga waxaa idinku dhaafeynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.